In la ogaado xaaladda ay ku sugan yihiin marka hore dhallinyarada Somaliland ee ka baxaya goobaha daryeelka.
Shirkani oo hal maalin soconayay ayaa lagu soo bandhigay daraasad laga sameeyey carruurta aan daryeelka waalid haysan ee ku nool goobaha lagu xanaaneeyo, waxaana si gaara looga sameeyey gobollada Togdheer, Maroodijeex iyo Awdal. Waxaana iska kaashaday daraasadani Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland iyo hay-adda SOS, iyadoo ay ka soo qayb galeen hay-adaha ka shaqeeya islamarkaasina daneeya arrimaha carruurta. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaasina daraasadani sii faahfaahinaya Hibo Maxamed, isuduwaha mashruuca daryeelka dhalinyarada ka soo baxay xarumaha daryeelka, iyo Cabdirashiid Ibraahim Muumin, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeyaan in researchkan laga sameeyey gobollo ka mida Somaliland oo sample loo qaatay oo Togdheer, Maroodi Jeex iyo Hargeysa, si oo Maroodi Jeex, Togdheer iyo Awdal, si loo ogaado xaaladda ay ku sugan yihiin dhallinyarada ka baxaysa goobaha daryeelka. Maxay xaaladoodu siday tahay, mashaakilka haysta muxuu yahay, jaanisya maxaa jira? Dhammaan markaynu waxaasoo dhan oo madaxa researchku inoo present gareeyey aynu ogaano, waxay naga caawinaysaa markaynu xog helnay inaynu ka caawino, inaynu programyadeena ku tarsano, inaynu attention siino dhallinyaradaasi. Runtii mashruuca Dhalinyaro Yaan Lagaa Tegin ama aynu ka wada shaqaynayno dhammaan partnerada ay u horeyso Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Shaqogelinta iyo Qoyska, waxa weeya wuxuu target garaynayaa dhowr arrimood: in siyaasadda wax laga qabto, in iyaga caqabaadka haysta ee xagga dhaqan dhaqaale sidii wax looga qaban lahaa, iyo iyaga qudhooda sidii loo empower garayn lahaa iyo hadhow tolo iyagu qaar afkooda ku hadla oo ka qayb qaata decisionska ay noqdaan.
Xog baadhistan la xidhiidha caruurta aan helin daryeelka bulshadu waa xog aada loogu baahnaa si loo helo dhallinyarada caqabadaha iyo duruufaha ku gadaaman ee ay la kulmaan marka ay joogaan dibadda iyo marka ay xarumihii loogu talagalay ay ka soo noqdaanba. In la daryeelaana waa ay mudan tahay. Sidaynu ognahay, xog baadhistan ama researchkan waxaa laga soo sameeyey dhammaan qaybo ka mid a gobollada waaweyn ee dalka. Wixii ka soo baxana islamarkaasna muhiimad iyo ahmiyad lena waxaynu rajaynaynaa in ka siyaasadaan aynu dhaqan gelino. Wixii xeeraree dhiman na aad iminka isla eegtaan, wixii aad ku dari kartaan, wixii aanag meesha ku habboonayn iyo wixii loo baahan yahay mudnaantana inaad isla qiimaysaan oo aad muxuu ahaa aad isku hawsheeda aad gashaan waa loo baahan yahay. Annaguna ka xukuumad ahaan waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala wixii halkaas ka soo baxay inaanu dhaqan gelino, sidoo kalena in la helo xeerar caruurtaasi ama dhallinyartaasi lagu daryeelayna way mudan tahay. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo guud ahaan xukuumadduna waxay mar had iyo jeer heegan u tahay sidii daayarteedaasi dhibaatooyinka ama caqabadaha ama baahiyaadka jira iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan loo xallin lahaa. Waxaanad ka warqabtaan in meelo badan caruurtaasi ama daayartaa ama dhallinyartaasi meelo badan oo lagu daryeelo aynu sameynay, oo ay ka mid tahay xaruntaasi Maxamuud Mooge. Cid kasta oo wax ka qabanaysa, ama hay-adaha caalamiga ha noqdaan ama daneeyayaasha ama dad kale muxsiniintana, waxaanu rajaynaynaa in waxay nagala qaban karaan naga qabtaan. Annaguna waxaan had iyo jeer heegan u nahay in dadkeenna iyo dhallinyarteenna iyo caqabadaha iyo dhibaatooyinka iyo baahiyaadka iyo waxyaabaha sababa inay derbijiif noqdaan iyo dhibaatooyinka la xidhiidha howlahaas inaanu muxuu sida ugu macquulsan uga jawaabno. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar Internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.